Ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee weeye. Horta maantay bannaanbax ayay sameeyeen beesha Habargidir. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Habargidir in ma arkayse macnihii katarbiilarka lala mari doono oo ma arkayse qayladeedu tirada badan ay yeeri doonto. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayay Masar isku shubeen si Xasan Sheekh Maxamuud ay ula sii dagaalamaan. Waxay yidhaahdeen ma arkayse Soomaali isuma arxamayso, adinka arxan ma samayseen. 91-dii markii Siyaad Barre macnihii meesha laga saaray, Daarood oo dhan hala dila idinkaa dhahay. Fadwadaasi meesha ay ka timaaday iyo ma arkayse malagga loo soo dhiibay anuu ma garanayo. Kow, 90 iyo dhowrkii waxaa ku duusheen gobollada koonfurta Soomaaliya, Beledweyne, Gurguurte waa la og yahay, ma arkayse Cali Garle, Caydiid Garle. Waxaa ku duusheen Abgaal, badda ma ku shubnaabaa dhahdeen, tiitiinka waan dhaafinay. Waxaa ku duusheen Majeerteen, inkastoo daamurka idinsoo mariyeen. Waxaa ku duusheen Digil aw Mirifle ayaad ku duusheen, Mareexaan baad ku duusheen, Shiiqaal biyo caafigay idinka gadan waayeen. Ilaahay hadda luul baa farinjeer ku jirtay oo daraad la aasay. Kii ma arkayse dilayna gubayna maxkamadda saddex jeer bay xukuntay, ilaahay hadda waa soo saari kari la'diin. Adinku marka yaad weji ka samaysateen? Dirta waxaad dhahdeen gobollada dhexe waa inay ka guuraan, Oromo weeye, ilaa iyo Baraage iyo Qaydare iyo ma arkayse halka loo yaqaano Bacaadweyne waa laydinka noolaan waaye. Waaye Leelkase waa kaa hadda ma arkayse guryahooda aad ugu tagteen. Ma arkayse macnihii ogaadeen mar waxaad dhahdaan ma arkayse waan isleennahay, marna ma arkayse isbahaysiga dooxada Jubba Dhobley baad gubteen. Xaggee marka laydinkaga fakadaa? Xaggee weji a ka samaysateen? Dib u dejin baan rabnaa baad dhahdeen, oo idinku markaad meesha degayseen yaa idin siiyey? Haye, waxaad leedihiin haddana ceebtiinnii jaamacadaha ayaana laga rarayaa. Jaamacadaha yaa iska leh? Sow cashuurtii Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Dirta iyo Digil aw Mirifla iyo Danwadaagga soo maahan? Marka yaa kuu baneeyey wax ummadda Soomaaliyeed ninka jooga Lowya Cadde, Dameer Joog ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa cashuurta iyo kan Soomaali Galbeed, ilan Umu Soomaal waa Muqdisho, iyo kan NFD iyo kan Jabuuti, ilan carriga uu isku furnaa cashuurtii laga qaaday wixii lagu dhisay agoonta Dabamadow iyo yatiinta inaad keligiinni aad qaadataan yaa idiin baneeyey? Sharciga idiin baneeyey waa kee? Yaad weydiisateen? Yaa dega idin dhahay? Xaaraan baad ku degteen, xaaraan baad ku ilmo dhasheen. Ilaahayna xaaraan ma arkayse macnihii ma aqbiladee. Haddii salaadaada dharka aad xidhan tahay xaaraan u yahay, meesha aad seexanaysa xaaraan ay tahay, islaamnimada aad sheeganaysaa sax ma ahan. Sida culimmada aanu ka dhagaysannay loogu haaraan gala diinta Islaamka muxkamka munasalka ah oo samaawiga ah loo soo dhiibay Jibriil calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Si kastoy ahaataba waxaa dhahdeen ma arkaysa macnihii dad baana barakicinaya. Maxaad afka uga dhowraysaan? Shalayba Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo baxa ayaad lahaydeen. Qofka maanta idin barakicinaya waa kii shalay aad lahaydeen salaatuleyl baan u tukanay Ilaahay inuu hoggaanka noogu dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud wey. Maxaad u dhihi kari la'dihiin? Anigu waxaan leeyahay war Xasan Sheekh Maxamuud baa katarabiilar dadkan geliyey iyo dhishiika afka ka geliyey, anaa dhahay anoo Raxaweyna oo adigoo Habar Gidir oo sheeganayay inaad cudud leedahay, awood badan tahay, why don't you say? Maxaad u dhihi laadahay Xasan Sheekh Maxamuud baa na barakicinaya? Maxaad u dhihi laadahay oo shalayba Farmaajo afkaaga uu ku dhiiranaaye, oo shalayba Farmaajo isagoon ku barakicinin laakiin cabsi aa ka qabta inuu soo noqdo oo hadhowdii xarumihii dowladda loo baahan yahay inuu yidhahdo daraaddii adoo ka baqaaya waxaad lahayd Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa dictator, Villa Soomaaliya waa inuu ka soo baxaa. Sidaas adigaa dhahayay. Maanta maxaad u qiri la'dahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaana barakicinaya? Maxaad u dhihi la'dahay? Maxaad ma arkaysa macnihii libaaxa waaba ujeedaa ee raadkiisa maxaad u raacaysa? Anugu waxaan rabaa, ma og tahay, in garta qaxbada xataa cadaalad laga sameeyo oo Farmaajo shalay afkaa ku dhufanaysay isagoon dhib kuu geysanin, maantay Xasan Sheekh Maxamuud oo katarabiilar kuu soo qaatay maalin cad kugu soo doolaabay, maxaad u dhiilaadahay Xasan Sheekh Maxamuud baa katarabiil noo soo qaatay, Abgaal buu u dhashay? Sida aad u lahayd shalay Farmaajo waa Mareexaan, wallaahi Daarood dabadaan ka gelaynaa saad u lahayd, maxaad u dhiilaadahay Abgaal ayuu u dhashay, Abgaal baanu ka jarahaynaa, ha Abgaal baan ka jaraynaa?
Maxaad u dhihi laadahay waddadaan u istaagaynaa, ma baabuurtoodaan gubaynaa hadday nagu soo duuleen, 4 biloodkiiaan isdagaalnay? Maxaad u dhihi laadahay? Shabeelaa i koray ma dhuusin been na waa leediin hadda sidii Taliya Shub uu dhahay na waa leediin. Xasanna ma dhihi kartaan, marka kalena laydinkama joogi karo. Ha, cid walbana waad collaysateen. Ma dad baa guryahooda xoog lagu haysan karaa oo adiga kula mid ah 9 bilood ku dhashay? Waayo, maxaad u dhihi la'diin marka Xasanow, war Soomaaliya iyo Xasan Shiikhaana soo weeraray? Maxaad u dhihi la'diin Abgaal baana soo weeraray, waan iska dhicinaynaa? Oo shalayba Farmaajo iyo reerkiisii waad ku dheganaydeen. Keligii taliye Siyaad Baruu ku daysanaya, waa Mareexaan, waa laynaynaa, saasaa dhahayseen. Oo shacab Mareexaana markay socdaaleen oo Caabudu Waaq iyo dhalinyaro u socotay dhexdaad u gasheen, waa disheen. Abgaal maa dishaan hadda? Ilaan Xasan baa idin barakicinaya, Abgaal u dhashay. Meelaan ku hoyana ma haysano, waana la barakicinahayaa. Qof dhahaya Xamar maba joogi karaba, anaa hadda ku dhahaya, waaba ka mamnuuc. Xamar waxaa joogi kara unukaale qof dhahaya, waxaa joogi kara unuur leh. Hadda ma fahmaysaa laajadaydii? Unukaale iyo unuur leh iyagaa iskale. Waxaa iska leh abow macaan, maxaa tiri, see dhahdi, see itiri. Waad fahmi kartaa laajadaasi. Banaadiri iyo Jareer Weyne way joogi karaan. Laba u waaya annaga kuma jirto. Unukaale iyo unuur leh way joogi karaan, deris waay, wax u dhexeeya male. Iyo abay macaaney, abow macaanow, yah diiraxe dooraxay tiri kikik diiqaxa u yidhi kukuk, way joogi karaan kuwaas. I tell you that, saasaan kuu sheegaya. Haddii kale Soomaali waa la weyna. Ha, derbiyadan nala seexinahayaa, ha, waana la soo weerarhayaa. Qof dhahaya Xamar ma lahjadaas ma laha, no, ma joogi karaan. Anaa ku dhahay, buugga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qoran tahay. Ha, waan joogahayaa. Fiqigaa laga diiday. Xooshaa wuxuu ku yidhi, warniyow adiga golaha deegaanka aad u doodaysa maxay tahay? Aniga adiga Mudugaan ka imaanay, maxaa kaa yaalla meesha? Fiqigaaba lagu yiriba. Waa kan hadda dawaqsan oo wareersan, hadha hadhaa sheekadiisi. Marka 30 sano markay ma arkaysa macnihii Majeerteenka baraagta Boosaaso ay aadeen, waxay ka soo boobeen baraagta Boosaaso, Gaalkacyo waqooyigeeday ku dhisteen. Adinka ilaa iyo koonfuraad timaadeen, ilaa iyo dhul webi meel aad dhaafteen male. Waxaad ka soo dhacdeen xitaa koonfurta Gaalkacyo maxaad ugu dhisan weydeen? Markaad Gaalkacyo joogtid, qaybta waqooyi sida Washington ay u dhisan tahay Daaroodka, qaybtan kalena dirta labada dhinacba way u dhexaysaa, qaybtan kalena waxaa weeye qarbaboosh barmuudo waay. Maqaayadan hadda kahor ka galay, ma ogta meeshaasi habeen anoo ma arkaysa macnaa alaab wada baabuur, maqaayadda markaan gala biyaha waa xaraar, ma macayn karaan. Kow, shubanaa kugu dhacay. Midda labaad, maqaayadda albaabkeeda jiib fuuqiisaa laga sameeyey. Waayahay, ma arkayse macnihii tarasato fuuqiisii ayaa macnihii waxaa looga dhigay tiirarka laysku kakabay, waa la alxamay. Marka aad kursiga fadhiisatid, suub fuuqiisii ayaa biyo lagugu keenaya, biyaha xaraar. Haye, maxaa u dhisan weydeen? Waa boobteen, meel walba waa dhibaatayseen, ma arkayse macnihii. Marka hadda Caydiidkii 12 gobol Soomaaliya qabsaday, lix gobol keliya u dhiman, Somaliland oo ku socdaa la dhahay, qabrigiisay katarabiilka dul joogtaa maanta. Yaa igu diidan? Aw halgankii ya Cabdullaahi Yuusuf Axmed xataa waa lagu qori waayey airportka Gaalkacyo. Carar ku qora, carar waxaan dhila Caydiid waa lagu qori waaye. Waxaa ku qoran Cabdullaahi Yuusuf Yey International Airport aa ku qoran. Ma been baan sheegaya? Idinkoo midi iyo madiilo wata, iskaba dhaaf, baaskoolad ma tegi kadhaan. Maxaa noo sheegteen marka? Waayahay, sow nasiib darro maan marka? Waaya, idinku laakiin adkaysigiina wuu yar yahay. Waxaan saas u leeyahay, daarad dowladeed oo aad degan tihiin oo ka baxa la idin dhahay Ayaad intaasi qayliyaysaan, adkaysi ma lidiin, derbigaan naalla, meelaan jiifanna male, ilmaha ilkaha ku sidanaa, saasaa leedihiin. 30 sano idinkoo wax boobaaya. Balka waran, ma arkayse 1995-tii 17-kii Sebtembar Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose intaa ku duusheen, dadkii bukaaraha iyo guryaha aa ku gubayseen, maalinna aan cabaadin? Ka warran banaanbax Raxweyn oo banaanbax dhigaysa waagii arareeda, ma aragteen oo dhahaysa annaga dad nool noolaa guryaha lagu gubaayay, idinkaa ku gubaayay, idinkoo hubkii dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigay oo macnihii xeryihii boobay oo ma arkaysa taransato iyo suug wax walba wata ayaa Dhiil tagteen, Tiyeeglow tagteen, Waajid tagteen, oo Caato iyo Yeedaa tagteen, Ceel Berdaad tagteen, Garbahaarey baa tagteen, Baar Dheeraa tagteen, Buurdhuubaa tagteen, Luuqaa tagteen, waxaad tagteen Diinsoor, Ufurow waa tagteen, Qasax Dheeraa tagteen, Berdaalaa tagteen, Sikle iyo Dolandoolaa tagteen, Biyoolayaa tagteen, Saydhelow iyo Labaatan Jiro waa tagteen, Maleel baa tagteen, oo waxaad tagteen Buurhakaba, oo waxaad tagteen Diinsoor, oo waxaad tagteen Bamban, oo waxaad tagteen Xawaal Barbaar, oo waxaad tagteen Xagar, oo waxaad tagteen Badhaadhe, oo waxaad tagteen Taabte, oo Dhoobley baa tagteen, oo waxaad tagteen Jamame, Jilib, Kamsuuma iyo Kudhaa, oo waxaad tagteen, ma arkayse, Bu'aale, oo waxaad tagteen Sablaale iyo Kutuwaarey, oo waxaad tagteen Buur Eyle iyo Buur Hellade, oo waxaad tagteen, ma arkayse, Jambuluul, oo waxaad tagteen, ma arkayse, macnihii Saaxiyare iyo Saaxa Weyn, oo markaad tagteen oo Afgooyaad tagteen, oo waxaad tagteen Kutuwaarey, meel aad dhaafteen Sibiid iyo Caanoole. Intaasi lugta waa soo mariseen, waad soo bililiqaysateen. Xawaadlena ma aydan reebin, Jowhar Eylena ma aydan reebin. Ma arkayse hoteelkii Gurguurtay, taariikhdii la ogyahay, Ismaan Caabta lugta ay kaga go'day, meel Abgaal Kaysanay baa tagteen. Markii dambe jees jees baad idaacadda waxaa ka dhahdeen, macnihii ma tiitiinkan ku shubnaa waxaan Abgaalka ah, shaalalayda ah. Waayahay, intaasi haddaad tagteen, dadkii intaasi nolosha aad ku gubayseen guryahooda iyagoo bannaanbax dhigaaya, annaga guryahana laga gubayey, annaga adduunka caalamka waxaan u sheegahaynaa dhahaya, lama arkin. Idinka Baardadow idinkoo ku jira hadda unbaa la yidhi ka baxa, ayar katarbiil la idin hor keenay. Dulqaadkiini aawey? Marka adkaysi ma liidiin. Waayahay, haddii wax yar la idin taabto, doofaar iyo doofaar ku dhalay baa leedihiin. Doofaarkii gocosada aad isku haysateen ayaad, ma arkaysa, la dagaalamaysaan 24/7. Marka Soomaaliya idinka idinka degi weyday, Soomaaliya idinka ayay dowlad idinka noqon weyday, burafol ku taallaa tihiin, xalaal baad diideen, diinul kaartanimadiinnu xarumaha dowladda Soomaalida ma iyo maxaa caguur iyo tiin cashuurtooda lagu dhisay ayaad intaad degteen, ma arkayse, macnihii cisbitaal Banaadir meesha naagaha ay ku umulaan isku urayseen oo ilmo ku dhasheen iyo jikooyinka ayaad haddana, ma arkayse, macnihii waxaad leedihiin, raalli ahaw ninkay soo wacay, ayaa haddana waxaad leedihiin haddii ka baxa laydin dhahay, annagu nalooma arxamaayo, annagu tanaana haysata, oo maba laydin gubinbe. Waajibkiina waxay ahayd sida Raxweyn aad u gubteen in laydin gubo, because dad nool nool baad nolosha aad ku gubteen. Ha 70 70 ayaa Daynuunay dhallinyaradii reer Daynuunay beeralayda ahayd intaad soo ururiseen, macnihii aad sidii Kosofo 8,000 bannaanka lagu xasuuqa dhadhadhadhadha saasaad samayseen. Ma ogtihiin waxaasi mise ma ogidiin? Adkaysi yaridiina ma aragteen Raxweyn oo banaanbaxaysoo leh annaga waa nala xasuuqay, annaga waa nala xasuuqay, annaga waa nala xasuuqay, iyagoo hub aan haysanin oo deegaanadeeda aa ugu tagteen oo bukaaraha aad ku gubteen oo guryaha aad ku gubteen oo banaanbaxayo oo caalamka waxaan u sheegaynaa dhahay, ma aragteen? Yah, dulqaadkiina fiiri, dulqaadyaridiina fiiri. Ha war guri dowladeed ummadda ay leedahay ka baxaa lagu yidhi, waa lalale, waa baabaane, nafteeda way nagu daba yar tahay, daba niciistay joogta. Isla caalamka waxaan u sheegahaynaa. Caalam ma asxaan u samaysay? United Nations Security Council, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, markii, ma arkaysa, 30,000 UN mission, peacekeeping mission Soomaaliya ay u soo direen, adinkoo diidan doorasho qof iyo cod golo deegaan in la galo, soo tii been aa sheegteen oo ay dhahdeen macnii dalkeenaa lagu soo duulay, adinkoo diidanna in dadkaad dhibaatayseen adinkii Daaroodka yacni Mayland la gaarsiiyo macaawinada. 18 askari oo Maraykana, 18 US soldiers who dragged on the land mercilessly, yaa dhulka ugu jijiiday meydadkooda dhulka in Mogadishu. Barnaamijkii Restore and Peace and Hope, Black Hawk Down yaa soo riday?
Marka been baa sheegaysaan. Marka adkaysiga ayaa la isdheeryahay. Haa, adduunka markaad u fiirsatid, yaa waxaa weeye adinkaa ugu adkaysi yar. Marka caalamka aad u doodaysaan intuu joogaa caalamka, diiwaanka waxaaba idinkugu jira inaad argagixiso keenteen. You are the pirates, you are the terror, macnihii dadka founder in Horn of Africa, waxaasoo dhan aa idiin qoran. Ma hadli kartaan us. Ugu dambayntii marka Ibliis markuu naar galo, dadkana macnihii naarta ay la galaan, dadkaa eedeeya waxay dhahaan: "Ibliisow, adaa noogu fadli lahayd, ma arkaysa waa ka macnihii adaa Ilaahay sow rasuul idinma soo dirin? Ha, ambiye soo idinma soo dirin? Ha, ma beeniseen? Ha, anuu Ilaahay ma beeninin nimanyo, anuu Ilaahay waa caasiye keliya. Adinku haddaad Ilaahay beeniseen, naarta tartiib ugu jira, si degan aan u wada qaadanne, macnihi neecawda kulul." Saasuu ku yidhahdaa. Maantay waxaad soo wareegtaanba horta idinku ma is eedaynaysaan? Marka Xasan Sheekh lama eedayn karo, Raxweyn lama eedayn karo, car Taliyo Shub eedeeya, car eedeeya. Ma arkaysa macnihii Daarood iyo Dir ma eedayn kartaan. Ha, Danwadaag sheegow oo ku duusheen ma eedayn kartaan. Today horta Saadaq John ma eedaynaysaa? Saadaq John shalay maxaan u taageerayey? Dulminimaan u taageernay, Farmaajo noo fiicna ma leedihiin hadda? Ani ma dhihin, idinkaa leh, laakiin goobjoogaan ahayn waxaasoo dhan markay dhacayeen. Cabdiraxmaan Adawaa nama caawinaayo, Xildhibaan Abshir Bukhaari isagaana matala. Hadha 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 hadha. Laakiin horudhacayga daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay cidda waa lagu soo maqan yahay. Weliba gows isku riix nimankay dhahaan Saleebaan oo beryaan aan la taataaban yaa ayaa la taaban doonaa ayaan ku dhahay. Maanta lahjadooda ma ka fahmaysa? Ha, macnihi anaga guryaheenna macnihi nalagu baadahayaa. Intee guri aad leedahay meesha cashuurtii Soomaali waay. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyaan kuu sheegaa. Marka wuxuu yidhi: "Habar Gidiray, dhegaysta, sacadaan macnihii ka qaadaynaa dhulka, idinka intiina kale laydinma haysto." Sacdaa geesaa laga tumay. Waa tii macnihii ninka la yidhahdo Qoorqoor uu soo degaayo, uu u maraateeyey. Waxaa heshiis lagula galay intiina kale idinma dhaafayo. Haddana aayar waxaa la yidhi Saruur. Saruur marka isagu maba qaylinba. Ariga cad maaragtay iyo idaha, ari cadka markaa u dhawaad uu leeyahy, laakiin idaha waraabaha tartiibu u goosana, ma hadlaan, tartiib besede. Marka Saruur waa maalqabeen aan bangi lahayn. Sidiisana jagada la siiyey waxay ahayd firimbiyaa loo dhiibay, waad ogtihiin. Farmaajo firimbiyu u dhiibay. Wixii firimbi baabuur la celinayo containera loo dhiibay. Maantao dhan albaabka fiiq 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 fiiq. Ninkaasay dheheen Farmaajo mucaarad. Feeraaba xanuunay, macaanuu raadsadaa qof maanta oo dhan fiiq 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 jidka taagan, macaanuu raadsanaya caawa mise dowladu Farmaajo mucaarada? Ma mucaaradi karo. Marka ma arkayse Saruur aayaraa lasoo goostay, baaq ma dhihin. Waayahay, Dudub loo yimaaday, maca iskuulkiisa lagu daray. Waxaa lagu yidhi haddaa iswaashid, isagaa dhagaysta, ma og tahay taleefanada dhagaa xanuuna isaga maanta oo dhan. Nin iyo naag wixii ishukaansanaya xataa Duduble iyagaa dhegaysta, kabi kabi iyagaa dhegay. Heblaaya hebel, intee taagantahay? Abow macaanow, abow hee, mara gaduudanaan wataa, ha daba kuusanaan leeya, isgoyska lambar 4 meeshaasi birta dheer taa bartaas adiga miyaa taasi? Isku soo haad kale haad kabi kabi, xataa say kabi kabi u dhegaysanayeen dhegiya xanuunay. Markaasaa waxaa lagu yidhi haddii aad iswaashaan kabi kabidaa laydinkala wareegaya dhegaysigeeda. Shib, way aamuseen. Waayahay, waxaa kuu soo haray Cayr. Saleebana waxaa lagu yidhi cayraan dhammaynaynaa ee aamus adiga. Hal maraa lagu kiciyey. Saleebaanaa soo haray marka. Saleebaan marka in lagu soo socdo daraadaa sheegaaye. Saleebaanka markii hore jagooyin badanaa la siiyey, adigaa dowladdanaa la yidhi, macnihii Qoorqoor lama taabanayo, waxaasoo dhanaa loo sheegay. Macalimaadii oo beryahan baar qaba ma aragteen?